Raxmaan iraxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay kursigan maanta oo aan go'aan ka gaadhay mar dambe inaan u tartamo, maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray, laba baarlamaanoo hore oo kii sagaalaad iyo kii 10aad. Waxaan se jeclaan lahaa anigoo ku gala qof iyo cod oo aan ku gelin doorasho dadban. Wax badan baan ka campaign gareeyey, laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama campaign-kaygii hore usii wadi karo, in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyinku noqdaan, dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad iyo sinaan iyo qof waliba wuxuu dastuurka xaq ugu leeyahay inuu helo. Guddigii doorashooyinku dhibaatooyin badan bay mareen, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Wax badan baan arkayay oo ay dadaal badan iyo culays badan saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan insha Allahu wax badan qaban doono oo fadhiga kursigaa aan ku soo fadhiistay aan wax badan markaan dib u eego hore wixii aan la soo kulmay aan arkoon khibrad ka soo qaatay. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono waxyaalo badan oon damacsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.